Markaasaa qarana stadium le waa caasimadii labaad ee qaranka. Stadiumka Hargeysa la doonaya in la dhiso. Markaasaa waxa yaree ganacsa masalaha laga dhisay labalabada doolar lagu dhisay intay dhiseen ay yidhaheen garoon baa loo dhisa reer Boorama. Airportka waa dan, dekadii waa dan, ganacsigii waa dan. Wadadii Lowyacdana ogaan baa loo xidhay si dekada Berbera loo isticmaalo oo colaadaha loo sii buunbuuninaya. Wadadii Bangiga Adduunka ee Boorama intay ka tagta ta kala tegaysay, waxaa la yidhi dekada Berbera xidhmaysaa oo Boorama iyo dekada Jabuuti toos isugu xidh. Bangigii Adduunka markaa waxaa la yidhi waddooyin badan baa naga dayacan. Gadabuursina sawir beenaa loo diray Baki 27-ka kilomitir Lowyacadda iyo Saylac isku xidhaya, waxyaalaha noocaasa. Laakiin tii kale waa la hakinaya, because haddii taa la dhiso saddexda dowladood isaga tallaabaysaa, dee waxa baktiyaya noloshii reer Sheekh Isaxaaq. Marka dadkani aday ku quudiyaan wasraan gujiyo, noloshii baa kaa tegaysa haddii saddex highway oo dekedaha waaweyn ee qaaradda Afrika mara la mariyo. Way ogtahay dowladdu, waana sababta waddadaa loo diidan yahay from Borama to Saylac ee xadka dheer la marinayo ee halkaan Etoobiya ka gelaysa, Jabuutina gelaysa. Ma ogola Ciro, because nolosha Isaaq baa dhimanayaa lagu leeyahy. Waa caadi, yes, ha noloshaadii inaan airport Borama laga dhisin. Ma la socotaa adigu inaad cashuurtii Hargeysa ku qaadanayso oo daranayso dhaqaalii ugu badnaa Isaaq baa bixiya? Markay 500 oo Gadabuursiyo carruur oo qof walba $60 loogu dhufto ay Boorama Hargeysa ka soo degaan, lacagtaadaa qaataa. Qaarkood Hargeysay ku dhaxaan, hodheeladay seexdaan oo reerkii toos uma tagaan hadday doonaan, oo magaaladay magaalo kasii shooban garaystaan hadday doonaan. Lacagtaadaa qaataa. Dekada alaabta kasoo degaysa adaa qaataa. Containerka Gadabuursi adaa qaataa. Gaadhiga 7,000 iyo 5,000 laga shubaya adaa qaataa. Xaggay martaa? Maxaa ku noqda gobolka? Wasaarad maaliyadeed baa ka furan. Ciyaalku maalintay xanaaqeen meel weeraraa la isuriyo in yaroo gimbaari bangiyo taalay baa gebiga Somaliland ba ka furan. Waxaan bangiga ahayn baa idinka furan. Bangigana da lacagtaa lagu soo ururiya. Taa maalintii ciyaalka xabadda kala hor taagnaydeen Boorama laga guray. Somaliland xafiis baa shaqeeya oo xafiiska bangiga lagu gura lacagta Boorama ayay dhalay. Sukle way kibirsan yihin. Yaa kibirsan markaa? Ma kii la quudinayay baa kibirsan mise kii wax quudinayay? Keebaa kibirsan? Kii la quudinayay baa kibirsan. Waana dunia aqoonaysan, waana rag oo kibirka waa lagu kufaafiyo kaa hala ogaado. Waana sababta aan idiin leeyay yowman maa Borama way tegi. Ilaahay baa idinka diraya, not iyagu inay tegayaan, laakiin yowman maa Ilaahay baa idinka diraya. Wuxuu yidhi: "Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin?" Ilaahay miyaanu ahayn xaakimka xaakinada u waaweyn? Waxkum bayna annaasi bilcadli. Yowman maa way tegaysaa Borama, like it or not. Hadday xaajadu san ku socoto, yowman maa Borama will be gone and they will not be Somaliland. Shock ha waad xanaaqsantay soo maha? Dhiiggaa ku karay, Somaliland ba burburtay. Dan markaad greediga teed iimaanku kaa maqan yahay, macaadi ma odhanaysid dee. Saad ku leedahay qarankan jecelay oo qarankan difaacaya. Ma dadkood weerarto iyo ummadood kala qaybiso iyo wixii xuneed ku taageerta madaxda ayaad markaa qaran ku jeceshahay, mise ummadda la isku hayo alcadli walcadaala? Cadaalad haddaanay jirin, labaday hooyooda wada dhashaa hubka iyo isu qaata toorida oo dhaxal isku dilaan. Shame, shame, anaa kule waa shame. Marka adaa kibirsan walaal. Kale reer Borama way kibirsan yihiin, waxay mudaharaadayaan. Dad baa Jabuuta laga soo diray, Soomaaliya laga soo diray. Yaa adiga ku dira? Adiga yaa ku dira? Dagaalkii sokeeye yaa ku geliyey? Shalay dagaalkii aad 7da sano dalku ka nasan waayey yaa ku diray? Ciidankii aad laysay yaa ku diray? Caara yaa Garowa geeyey? Habar Jecladii gabadhida kurta ka goynaysay yaa diray? Mudaharaadkii weynaa Burco ka dhacayay yaa diray? Shalay rasaastii Hargeysa ka dhacaysa yaa diray? Walaal, yaa diray? Yaa diray te? Cidda dirtay waayo? Who? Yaa diray? Fiqi baa xoole idin soo siiyey, qarankaa duminayseen. Isma odhanaysaan dee, isma weydiinaysaan, because you have a superiority, because you're Somalilander, sax?
Ayay dhalay. Maxaad Somalilander ku noqotay? Calan baad ka taagtay Hargeysa. Hargeysa yaala adiga, isaguna Boram uu leeyahy. Saacadda doona waa Awdal State, saacadda doona waa Soomaaliya, saacadda doona waa Somalilander. Isagaa le. Sidaad ka doonayso, haddaad doonayso inaad ka hesho, si wanaagsan u hadal walaa. Magaalada hooyadaa malaha, aabahana ma lehe. Hadduu ka mudaharaada isagaa le, hadduu gubay isagaa le, hadduu hagaajiyo isagaa le. Hooyadaabaa le. Miyaad qabsatay? Haddaad cid xoog ku haysanayso, hore Dulbahantay noo soo qabo. Waxaadkii waan soo xidhay de, kuwan iyagaaba iska joogay. Hooyadaabaa le miyaa lagu odhan Laascaanood? Miyay hooyadaa yeelatay? Aabbaha miyuu yeeshay? No walaal, muu yeelan. Saakana hooyada iyo aabbaha malaha Borama. Hooyada iyo aabbaha toona Borama ma laha, ma laha. Reer la yidhaahdo Sinjiga Samaroon Siciid ayaa leh Salal, Awdal, Burta Sow iyo Samow, Borama. Sallu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Liq Gaani iyo Morgan iyo Siyaad Bariyo Daarood kamaad saarin Hargeysiyo Burco. Iyaguna Ciro way ka saari karaan saacadday doonaan. Mayana ha odhanin. Shalay baa daawanaysa reer Dhulbahanta laydhaa, way ka saari karaan, iyagaan doonaynin. Ciidanka fasax, saad waalan adiguna. Ciidanka fasax, fasax, fasax. Oo ciidan junuud iyo rooxaana idin soo fasixi. Marka intaa miirka qabtaan aynu caadi wada hadal leh. Gobolkan ha laga garbaxo, gobolkan ha laga garbaxo. Intaynaan waalan sideen iyo sareebadaha iyo islaamuhu dadkuba wada waalan. Fasax, fasax, fasax. Oo ciidankii oo la qabqabtay aynaan odhan fasaxa ciidanka fasaxa, aynaan dad waal dee aynaan waalwaalan. Markii dambe de waa tii dowladdu dintay. Waxaynu fasaxnaa, waxaynu haynayba waa la qaaday. Waxaynu fasaxnaa ma hayno haddaba. Wax la fasaxaa ma yaalaanay. Dadka aflagaadada ka daaya, taageerana cadaalad darrada, diid cadaalad darrada, taageera dhalinyarada. Gobolka waa in xaqiisi iyo saami qaybsigiisa iyo dastuurka loo furo. 13-ka xildhibaan waa in wax laga bedelo. Nidaam manfowdo madax tirisa waa in xildhibaanada lagu qaato oo lagu kala badiyo from Ceerigaaba to Borama, oo head madax la tiriyo. Hadda eeg, markaa codkooda gobolka yaallaa xildhibaano badan buu geynaya. Airportkii waa in la furo Borama, sax. Dhulkoodana muranka waa in laga daayo. Dhaawaca yaallana waa in la wada qaado. Lacag hooyadaa leeday iyo tuu Cira tunka ku sitay iyo tu reer Sheekh Isxaaqa la dooni maaye. 220 milyan oo Gadabursi leeyahay baanu ku leenahay, lacagtoodii ka daweeye. Deeqda 60-ka milyan ee dollar ee sanadkiiya ee Somaliland Development Bank, sanduuqa horumarinta Somaliland, ka daweeye. Qaybtooday leeyihiin calaa gobol baa loogu dhuftaay. Ka dawee la deeqdaad ku qaadato ee tidhaahna u madaxweyneha waa diiday, waa niikinayaabaa tiri. Gurigii hooyadaa ka niiki, gurigii hooyadaa haddaba ka niiki. Halka laga niikiya ka niiki. Halkan buurtanso way gariirtaa. Dembi hadday aragto way gariirtaa, ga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 g way gariirtaaba hadday dembi aragto buurta sow. Markaa fusuqaaga kala carar ee dhagxaanta sow kugu soo daadanay. Dhulgariir baa dhaca maalinta Boorama yaroo dembiya ama labo istaataabato ama niikiso. Markaa meelaha laga niikiyo haddaba la tag. Adigu Netanyahu dhudhunko, Abayahu dhunko, Saahiyahu dhunko, Suhyuuni dhunko, jaas niiki, ha fadhiisan leylan wanahaaran qaranka u dabaaldeg. Laakiin dadka dee amaan geli. No niiko. Markaa Boorama miyaad xanaaqaysaa? No niiko, lagama niikinayo. Inta uu dhaawac yaallo magaalada Boorama laga niikin maayo, laga niikin maayo magaalada Boorama. Inta ay gang wadhaf gang joogaan laga niikin maayo magaalada Boorama. Guri hooyadaa leeday ka niiki. Adiga iyo aniguba Hargeysaynu leenay, aan ka niikino. Habeenkii aan niikino, sanadkii aan niikino, sanadkii aan niikino, oo sikinkii aan niikino, oo saacaddii aan niikino, oo sanawaad aan niikino. Bale cidi kor istaagto. Laakiin dadka 30 meyda laga dilay, dhaawicina aan dhakhtar loo qaadin, magaaladana ay dul fadhiyaan, eedadii way kibirsan yihiin hadday diidaan ay dhahdaan tacsida nagala dul taga jaaskii niikada.
You really believe inay kibirsan yihiin? Mise adaa doqona oo gowsa waaweyn oo dadaad soo laysay doonaya inaad ka duljaasto? Ma ciidamadii laayay baa la leeyahay magaalada mar waxaad tirahdaan ha maska ma cuntaan, ha ciyaalka Gadabuursi ma dishaan, ha ma dhafoorka ma ka toogataan, ha imisaad dishaan 30, ha ha. Waa goorma ayadaa tacsadii baa laga kacayaa, axankii baa la cunay, isagaa dhaawiciiba bogsaday. Waa goorma goortanaad ha hu haada la gelaysaa? Yaa loo xidhay dadkii? Yaa daweeyey dhaawicii magaalada yaallay? Yaa daweeyey dhaawicii magaalada yaallay? Nobody. Yaa qaaday oo dhoofiyey oo Hindiya iyo Turki geeyey? Maalin walba waata laydin geeyey idinka. Nobody, nobody. Haddaba waxaan idin leenahay, Somaliland waa wada lahaansho. Haddaad wada lahaanshaha diidaan qalbiyan, caqliyan iyo buugga iyo dastuurka, cid wada joogaysaa ma jirto, cid wada fadhiyaysaa bilxaqiiqa ma jirto. Nobody, nobody, nobody. Cadaalad darre salkeedna waa hoog. Eeg Laascaanood, eeg Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullahi oo lala hadlayay baa layidhi, qowmu Caad baanu sidaa nidhi. Qur-aanka qaarulxiro loogu akrinaya. Markaasaanu qowmu Muuse sidaa nidhi, markaasaanu qowmu Luudna sidaa nidhi, markaasaanu qowmu Nuuxna sidaa nidhi, markaasaanu qowmu Nuhuudna sidaa nidhi. Masaa la yidhi cibratan liman yakhshaa, cibratan liman yakhshaa, si ay ugu noqoto cimro kuwa wax garanaya. Man Laascaanood iyo afxumadii ayaan cashar idiin noqon. Dadka inta waalan oo inta hagaagsan la hadli maayo. Dadka inta.